Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta, waad salaamantihiin. Kusoo dhawaada channelka Xaydar Tech. Waa cashirkii sagaalaad oo taxanaha oo ku saabsan barnaamijka Photoshop. Cashiradaasoo si free ah uga baxayay channelkayga. Waxaa idiin soo jeedin doona anigoo ah Xaydar. Maanta cashirkeenu wuxuu ku saabsan yahay smart object. Qaabab badan oo loo adeegsado ayaa jira smart object. Waxaynu isku dayaynaa mid kasta oo ka mid ah inaynu tusaale ka bixino, waxa uu yahay in aynu sharaxno. Marka ugu horeysa, waa maxay smart object? Smart object waa wax ku ilaalinaya quality-ga sawirka aad markaa ku habeynayso Photoshop haddaad smart object ka dhigtid wey. Laakiinse haddaadan ka dhigin, waxaa laga yaabaa sawirkaaga haddaad yareyso, aad is dhahdo mar kale weyne oo sizekiisii originalka ah ka dhig, inuu quality-ga sawirka kaa lumo ayaa dhacaysa. Laakiinse haddaad smart object ka dhigtid, waxaa ku badbaadiyay sawirkaagii, qaabkii hore aad usoo gelisay sawirkaaga ayuu ku ahaanayaa. Marka tusaale ayaan ka bixinaynaa, sawirkan ayaan tusaale ku bixinaynaa. Kan qafilka inooga qaad, Control plus J, copy ayaan leenahay. Kan sare waxaa inoo ka dhigtaa smart object. Labadoodaba inoo door, fogee zoomta adoo control plus minus adoo taabanaya inoo fogee. Kadib waxaan taabanaynaa Z oo cropkii ah. Kadib right click ayaad qabanaysaa, canvaska ayaad weyneynaysaa si labada sawirba ay u muuqdaan. Kadib layerka sare oo ah smart object ayaad soo qaadaysaa, halka ayaad dhiganaysaa. Marka labadaba inoo door, labadaba waan yaraynaynaa, kadibna soo weyneynaynaa. Isbedelkana waa arki doontaan. Kan midigta xiga ayaa wuxuu yahay smart object, kan kalena maaha. Marka hadda labada sawir waa same, waxba kuma kala duwanaa. Laakiinse markaad saa samaysid, Control plus T, kadibna centerka u yaree, okay ayaa leedahay. Markaad sawirka yareysay ayaad waxaad damacday misna inaad soo weyneyso. Sida tan ayaa dhacaysa. Soo weynaya intii noola kisiya, okay leh. Waad aragtaan sawirkii smart objectiga aynu ka dhignay sidiisii wey, wax iska bedela ma laha. Laakiinse kii kale aan smart objectiga ahayn, waad aragtaan quality oo dhan wuu lumay. Waxa meesha soo fadhiya maba garanaysid, ma weliba ma gabarba, maba kala saari kartid. Marka smart object qaabka ayuu kuu sameynayaa, qaabka loo adeegsado ayaa jira smart object. Isna tusaale ayaan ka bixinaynaa. Billboardkan ayaynu rabnaa inaynu design garayno. Marka maxaan sameynaynaa? Smart object ayaynu adeegsanaynaa. Inoo soo qabo shape, inoo soo qabo rectangular shape. Fillkana waxaynu ka dhigtaa grey. Kadib waxaad sameynaysaa qiyaastii shape leg ayaad sameynaysaa. Okay, kan waxaynu ku bedeshaa rectangularkeena smart object. Control plus T ayaad taabanaysaa, cirifka ayaad tegaysaa, control ayaa qabanaysaa, wuxuu ku doorayaa angleka. Kadib waxaa la siinaysaa billboardka, boardka halka yaala ayaa la siinaysaa. Okay ayaa leedahay. Waxaan u malinayaa in la ekisiiyey. Waxaan sameynaynaa calaamadda yar aad aragtaan waxay khaas u tahay smart object. Haddaad click ku dhufato, waxaa kusoo baxaya window kale. Double click haddaad ku dhufato, waad aragtaan window kale ayaa kusoo baxay. Waa maxay? Rectangularkii oo toosan. Xaggana muxuu kaaga muuqanayaa? Qaabka u yaalo billboard. Marka waxaad ka bedelayso halkan ayaa kaga bedelaysaa. Kadib save ayaa leedahay. Markaad xagga tagtidna wuu isbedelayaa, wixii aad kan kusoo qortay ayaa kan kaga muuqanaya. Waxaa inoo soo qabataa kan, inoo qabo, inoo weynaya. Marka text ayaan raacinaynaa. Waxaan leenahay tusaale ahaan waxaanu xayeysiinaynaa timaha oo kale, saliidda timaha oo kale ayaan xayeysiinaynaa. Saliid caana oo Soomaalida dhan adeegsato, ha qumbo, qumbe, qumbo mise qumba, ma aqaan, qumbo aduu iska dheh, hair oil. Kadib colorka ayaanu ka bedelaynaa, black inooga dhig, sizekana inoo yare, intaaynu ku fariisi. Okay ayaan leenahay. Farta inooga bedel, waxaa ka dhigtaa Batman ka dhig. Waxaa inoo soo qabtaa rectangular, inta aanu leekaan rabaa. Black ayaa ka dhigaysaa.
Text kale ayaynu ku qoraynaa. Waxaan leenahay reduces hair fall, inoo yaree. Helps hair growth. Overlay ayaynu ku daraynaa, open kaas ayaynu ku daraynaa. Ayaan leenahay. Kadib waxaynu ka bedelaynaa screen ayaynu ka dhigaynaa. Qaabka ayuu kuu soo baxaya. Markaad saa ka dhigtid, maxaad samaynaysaa? Kaaga soo muuqan maayo. Saa un haddaa dhahdid, waxa kaaga soo muuqanaya malaha boardkaaga. Laakiinse maxaad samaynaysaa? Control plus S ayaa leedahay, waa save garaynaysaa. Xaggan ayaa tegaysaa. Waad aragtaan suu inoo noqday. Marka qaabkana waa loo adeegsadaa smart object. Waxaa jira qaab saddexaad oo loo adeegsan karo smart object. Waa maxay? Link ayaa samaynaysaa. Labadatan sawir ayaa wax saaraysaa, qoraal ku qoraysaa ama logo ayaa saaraysaa. Kadib hal mar ayaa bedelaysaa logodii colorkeeda, qoraalka ku qoran. Adigoon mid kasta markiisa tegin ayaad hal amar siinaysaa, labadoodiiba isbedelayeen. Waxaan sameynaynaa, kan ayaa soo saaraysaa, okay ayaa leedahay. Waxaan rabnaa logodan tan inaynu saarno xaggaa. Okay ayaa leedahay. Laba qaab ayaa usoo qaadan kartaa smart object. Waa maxay labada qaab? Embedding iyo link. Embedding iyo linki haddaan si yar idin fahansiiyo, mobile data iyo wifi ayay kala yihiin. Tusaale ahaan way tusaale markaynu ka bixinayno embedding, tusaale waxaynu ugu soo qaadanaynaa mobile data. Haddii datadaadu kaa go'do, waxa internetku ka istaagayo telefoonkaaga bes. Internetku telefoonkaaga bes ayuu ka go'ayaa. Laakiinse wifi guriga haddii laga isticmaalayo uu xumaado, dadkii oo dhan wifiga waa ka wada go'ayaa. Marka linked tusaale ahaan waxaynu ugu soo qaadanaynaa wifiga oo kale. Hal mar ayaad ka bedeli kartaa. Haddii aad jarto, sawirada dhan wuu ka go'ayaa. Waxaan malinaya inaad fahanteen. Haddaydan fahmina, haddeer ayaa fahmaysan. Tusaale ahaan sawirkaaga haddaad soo jiido, drag and drop ku samayso, ama aad halka tagto oo dhahdo place embedded, wuxuba waa maxay? Waa embedded. Laakiinse haddaad dhahdo place link, marka ayuu linked noqonayaa. Marka waxaan sameynaynaa, si kalena waa u sameyn kartaa linking. Tusaale ahaan kan ayaad kusoo jeedaysaa sawirka, okay ayaa leedahay. Waa logodii Xaydar Tech. Xaggaa sare ayaan geynaynaa. Kadib okay ayaa leedahay. Property ayaa tegaysaa. Haddaad property weydana, window ayaa tegaysaa. Kadib property ayaa soo dooranaysaa. Halkan property kaaga soo baxaysa, convert link. Waynu soo jiidnay sawirka, ayaanu dhignay, embedded weeye. Convert linked ayaan leenahay. Kadib waa save garaynaynaa. Halkan ayaan ku save garaynaynaa. Kan waxaan u bixinaynaa link logo. Okay ayaan leenahay. Waxaan sameynaynaa, sawirka kale ayaan tegaynaa. Kadib waxaan leenahay place link, oo waa maxay? Link logo ayaynu soo gelinaynaa. Halka inoo dhig. Mar labaad inoo soo fur, open link logo. Window kale ayaa kuu soo furmay. Halka inoo geeya. Waxaan rabnaa isbeddel ka dhacaya inaynu aragno. Kan ayaynu ka bedelaynaa wax. Tusaale ahaan waxaynu ka bedelaynaa colorka, red inoo ka dhig. Control plus save dheh. Waad aragtaan labadiiba maxaa isbedelay? Colorkii ayaa isbedelay. Xaydar Tech awal madow ayuu ahaa, hadda muxuu noqday? Red ayuu noqday. Waxaynu ka bedelaynaa tusaale ahaan magaca ayaynu ka bedelaynaa, ama waxaynu ka bedelaynaa farta ayaynu ka bedelaynaa. Character tag, halka tag. Kadib waxaan leenahay farta u bedel. Okay ne. Waa inaad save dhahdaa mar kasta si aad u aragtid waxa isbedelaya. Control plus save. Waad aragtaan Xaydar Tech isu bedelay. Marka waxaan maleynayaa inaad fahanteen. Embeddedna waa maxay? Tusaale ahaan kan ayaan waxaan ka dhigaynaa embedded. Qaabkaas ayuu yahay. Embedded ayaynu bedelaynaa. Maxaynu tegaynaa? Properties ayaynu tegaynaa, embed ayaan ka dhigaynaa. Linkigii ayaynu ka bedelnay, embed ayaan ka dhigaynaa. Waxaad arki doontaan Qaabka ay wax isu bedelaan. Waxaad tagtaa logodeenii, kadib waxaa u bedeshaa farta, waxaa u bedeshaa fartii hore Batman. Colorkana waxaad ka dhigtaa colorkii hore, black ayaa ka dhigan. Kadib waxaynu dhahaynaa Control plus F. Waad aragtaan, kan isma bedelin. Maxaa isbedelay? Kan kaliya ayaa isbedelay. Marka qaabkan smart object waa loo adeegsan karaa link adoo sameynaya, marna embed adoo sameynaya, labada qaabba waa loo adeegsan karaa. Haddaad tusaale ahaan sawiro badan ayaad ka shaqeynaysaa, waxaad rabtaa logadaada inaad hal mar saarto, kadibna qaabkaad rabtid wax uga bedesho, maxaa sameynaysaa? Link ayaad adeegsanaysaa. Qaab kale oo loo adeegsado ayaa jira smart object. Qaabkan waanu arkaynaa. Kan waxaanu ka dhigtaa solid color, kadib black inuu ku bedelo. Okay dhe. Halkan waxaanu ku qortaa magacaynu ku qorto, tusaale ahaan Xaydar Tech. Waxaanu ka dhigtaa white nooga dhig. Okay dheh. Inoo kaxee, waxay noo geysaa centerka inoo geeya. Kadib smart object u bedel, convert to smart object. Waxaad sameynaysaa copy ayaad ka sameynaysaa, Control plus J. Copy markaad ka sameysid, waxaad sameynaysaa, waynu rogaynaa, reflection aynu rabnaa inuu sameyno. Kadib Control plus T ayaad taabanaysaa, kan ayaa hoos u jiidaysaa, kuu rogmay. Wax yar baad hore usoo kaxaynaysaa si isugu dhagaan. Okay ayaa leedahay. Weli xooga ayaad soo kaxaynaysaa, inta u daa. Kan waxaynu ku sameysaa maskinu ku sameeya. Waxaad tagtaa gradientigana inoo tag, black and white waa inuu ku ahaada halkaa, kana waa inuu ahaada linear. Waxaynu sameynaynaa halka hadday reverse kaa tahay, waxaad sameysaa ka qaad tickta. Kadib maxaan sameynaynaa? Kor nagu jid. Kadib waxaan sameynaynaa, waad aragtaan, reflection aynu sameynay. Weli opacity kan ka yare xoogaa. Waad aragtaan reflection aynu sameynay. Waxaad rabtaa inaad magaca ka bedesho, kan ayaad tegeysaa hoose, kadibna waxaad ku dhufanaysaa calaamadda smart object ayaad tegeysaa, double click ayaa leedahay. Maxaa kusoo baxaya? Window kale ayaa kusoo baxaya, ka ayaa waxaa rabtid ka bedeleysaa. Tusaalahaan waxaynu bedeleynaa Jaale, saaxiibkay magaciisa weeye. Kadib waxaan geynaynaa centerka. Okay ayaan leenahay. Ha ilaawin save inaad markasta dhahdid. Waad aragtaan magacii Xaydar Tech muxuu isu bedelay? Xujaale. Xaggan hoosena reflectionka ayaa ku samaysmay. Qaabkana oo loo adeegsan karaa smart object. Smart object wuxuu leeyahay waxa la dhaho filter mask. Waa maxay filter maskigaasi? Sawirkaaga smart objectiga ayaad wax kusoo dartay. Tusaale ahaan waxaad ka bedeshay exposureka ama wax kale ayaad ka bedeshay. Marka wuxuu ku sameynayaa filter ayuu ku sameynayaa. Haddeer haddaynu saan sameyno, camera raw filter inoo geeya, exposureka inooga dhig. Okay aan leenahay. Smart filter ayuu noo sameeyey. Kadib haddaad rabto inaad ka soo celiso, kuma khasbanid inaad halka ku noqoto. Waa maxay? Halka ayay ku taala camera raw filter. Double click ayaa ku dhufanaysaa. Maxaa kuu furmaya? Camera rawgii qaabkiisa hore ayay kusoo celinaysaa ama waad kasii badinaysaa. Saasaan rabnaa. Vibrancygana wax yar ku kordhi. Okay ayaan leenahay. Waxaan maleynayaa smart object inaad si fiican u fahanteen. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Maanta cashirkeena inta ayuu inoo joogayaa. Waxaynoo balanaa cashirkan cashirka xiga. Mar kale waxaan idin xasuusinayaa inaad subscribe dhahdaan channelka haddaad nagu cusub tahay, like saar haddii aad casharka ka heshay. Wixii su-aala ama faahfaahina waxaad noogu reebtaa commentiga. Mahadsanidin.